أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. ظن وأخواتها. ظن هذا midkaani dhanna dhanna weeye iyo wa akhwaatuhaa walaalaheed. Waxaan ku soo jirnay nawaasikhu libtidaa. Marka kaana wa akhwaatuhaa ayaan ka soo baxnay, danna iyo akhawaadkeedaan gelaynaa. Insib bificli lqalbi juz-ay ibtidaa, acnii ra'aa khaala calimtu wajada. Insib nasbi buu yidhi bificli lqalbi, ficlu qalbiga, afcaalu quluub iyo afcaalu tasyiira la kala yidhaahdaa. Ficlulqalbiga ficilka la yidhaahdo oo afcaalu quluubka ka mid ah ku nasbi juz-ay ibtidaa'in, bilowga labadiisii jus, mubtadihiiyo khabarkii ku nasbi. Labada waa nasbinayaan, iyagu waa ka duwan yihiin kuwan soo marnay. Acnii waxaan ula jeedaa buu yidhi ficlu qalbiga ra'aa. Ra'aa wuu ogaaday, waa cilmiyo weeye. Wakhaala wuu maleeyey. Calimtu waan ogaaday. Wajada waa ogaaday. Danna waa maleeyey. Xasibtu waan maleeyey. Zacamtu waan maleeyey. Maca cadda xaalay tahay cadda micigeeda oo malihii ah iyaduna. Xajaa oo iyadnoo mala ah. Daraa wuu ogaaday. Wa jacala, jacala micigeeda uu yahay allad jacalihii kactaqid oo kale ah. Halkaas ma idin kordhigaa oo ficil maadi oo idin kactaqada, ictaqada oo kale ah. Wuxuu yidhi wallatii afcaashi ka sayara, sayara wuu ahaysiiyo kalaana insibku nasbi bihaa afcaashaas mubtadaan mubtada ku nasbi iyo wa khabaran khabar, afcaalu tasyiira iyagana la yidhaahdaa. Marka sharax dheer uu leeyahay iyo ashcaar fara badan oo shawaahid ah, sharxan hore u gelaynaa, isagaa maaragtay macaanidii matniga furfuraya. Wuxuu yidhi haadaa midkaani huwa alqismu qeybkii weeye, qismigii athaalithu ee saddexaad, qismigaasoo min al afcaali afcaashii ka mid ah, afcaashii annaasikhati zuulinaysay lilibtidaa'i lixukmi libtidaa, ibtidaa xukumkiisa. Wahwa qeybka saddexaadna danna iyo wa akhwaatuhaa wey. Horta waa danna iyo akhawaadkeeda. Wa tanqasimu waxay u qeybsantaa afcaashu danna iyo akhawaadkeeda ah ilaa qismayni, waa laba qayb. Axaduhumaa midkood afcaalulquluubi wey, qalbiyaasha afcaashooda afcaalu quluubaa la yidhahdaa. Wathaaniyi qeybka labaadna afcaalu taxwiili, wareejinta afcaasheedii wey, afcaalu tasyiirna waa la yidhaahdaa. Fa amaa afcaalulquluubi, afcaalulquluubki iyadaa soo horeysee, fatanqasimu waxay u qeybsantaa ilaa qismayni, laba qaybood. Axaduhumaa labada midkood maa qayb weeye, qeybkaasoo yadullu tusinaya cala alyaqiini hubaal korkeed. Wadakara almusanifu musanifkuna wuxuu ka xusay minhaa afcaashaas xaggeeda khamsatan shan. Shantaas waa cilmiyo. Ra'aa ayuu xusay, wa calima, wa wajada, wa daraa, wa tacallam. Tacallam oo bimacnaa iclam ah, ogow, oo siiqatul amarna ku soo aroortay. Shantaas waa cilmiya, waa siduu hadda sheikhu u qaybiyey. Qolo siyaabo kale u qaybisaa jirta, waliba qoladaas muxashigu waa dhigayaaho, khudarigu hoosuu ka qabanayaaho, dabdigaasaa sii wanaagsan. Hadda halkaas ka qabatay ilaa qismayni, qasamaha kayruhu, Ibnu Caqiilka keyrkii wuxuu u qaybiyey ilaa arbacatin, afar. Fawajada wa tacallam iyo wadaraa, saddexdaasi lilyaqiini faqad, looma isticmaalo rujxaan, yaqiin keliya ku soo arooraan. Wa jacala waxajaa wacadaa wazacama wahabna lirujxaani faqad, dhannigaas oo rajaxan keliyay ku soo arooraan. Wa ra'aa wa calimana lilyaqiini ghaaliban, hayru haalibna waa jiraa. Wadanna wa khaala wa xasiba lirujxaani ghaaliban, sidaasay kala yihiin. Markaas uu isfangeliyeyoo labalabo isugu leexshay suu muxashigu sii sheegayo. Waayahay, mid walba isaga baraarujinaya haddii macno kale loo isticmaalo. Wathaani qaybka labaad oo minhumaa labadii qaybood ka midihi maa qayb weeye kaasoo yadullu tusinaya calaa rujxaani, rajxaanta, waa mala rajaxan weeye. Wadakara almusanifu musanifku wuxuu ka xusay minhaa afcaasha rujxaanta thamaaniyatan sideed. Khaala ayuu xusay, wadanna waxasiba wazacma wacadda waxajaa wajacala iyo wahab oo siiqatu lamar ah.
Famithaalu ra'aa, ra'aa mithaalkeedii qowlu shaaciri, gabayaaga qowlkiisii weeye: ra'aytu llaaha akbara kulla shayin, ra'aytu llaaha akbara kulla shayin muxaawalatan wa akharahum junuuda. Ra'aytu llaaha, ilaahay waxaan ku ogaaday buu yidhi, akbara kulli shayin, shay kasta midka weyn inuu yahay, muxaawalatan, awoodda xaggeeda, cid lamid ilaahay inaysan jirinin. Waa run, allaha iyo akbara labadaas mafcuulay toos u qaadatayoo mubtadiya khabar awal soo ahay. Wa akharahum, akbartii uu ku cadfan yahay, wa akharahum khalqiga maaragtay mid ka badan inuu yahay ilaahay junuudan, ciidamada xaggooda, oo maaragtay khalqiga ilaahay subxaanahu wa tacaala junuud ilaahay baa ka mid ah oo ilaahay maamulo, cid kale ogaan kartaana aysan jirinin. Junuudantu marka waxay tamyiis u tahay akharahum, akharahum ay u tahay, muxaawalatanna waxay u tahay tamyiis akbara. Wuxuu yidhi fastacmala, shaacirku wuxuu u isticmaalay ra'aa, ficilka ra'aa ah, fiihi shicirka dhexdiisa, lilyaqiini, hubaal. Maxaa yeelay lianna allaha akbaru kulli shayin muxaawalatan. Waqad tustacmalu, in loo isticmaalaa la arkaa buu yidhi ra'aa bimacnaa danna, waa suurtagal iyaduna. Wadalika ka qowlihi tacaala: innahum, gaaladu, yarawnahu, cadaabka waxay u malaynayaan, baciidan, inuu ka fog yahay. Waa ra'aa oo danniye ah. Wanaraahu, annaguna waxaan ognahay, qariiban, inuu dhow yahay. Marka ra'aadiyo maaragtay danni loo isticmaalay yay noqonaysaa yarawnahu baciidan. Wanaraahu da dambena cilmigii ay asal aheedaa loo isticmaalay. Wanaclamuhu qariiban wey, yacni mar dhow inuu dhacayo cadaabkaas ayaan ognahay wey. Ee yadunnuunahu, cadaabkay u malaynayaan inuu ka fog yahay. Wa mithaalu calima, calima mithaalkeedu, calimtu, waxaan ogaaday, zaydan, zayd, akhaaka, walaalkaa inuu yahay, zaydan iyo akhaaka. Wa qowlu shaaciri, iyo gabayaaga qowlkiisii: calimtu kalbaadila almacruufi fanbacahat ilayka bi waajifaatu shawqi walamali. Wuxuu yidhi calimtuka, waxaan kugu ogaaday niyo, albaadila almacruufi, macruufka mid dhiiba inaad tahay, qof sadaqa badan ayaan kugu ogaaday buu yidhi. Fanbacahad, waxaa u soo bixisay, ilayka, ula soo baxday, ilayka adiga intikaa bi aniga oo ay soo saartay, waajifaatu shawqi, hilowga iyo wal amali, hididiilka sababahoodii, kuwaa sababahooda yaa i soo saaray dhe iyo hididiilka aan kaa qabo. Calimtu kalbaadila, kaasa labadii mafcuul. Wa mithaalu wajada, wajada mithaalkeedu qowluhu tacaala weeye: wain wajadnaa akharahum lafaasiqiina. Wainhu shaniye, wajadnaa, waxaan ku ogaanay, akharahum, badankooda, lafaasiqiina, kuwa daacada ilaahay ka baxay inay yihiin. Akthar iyo faasiqiin labadaas mafcuul u qaadanaya oo maaragtay mubtadi akhbaar asal isu ahaa. Wa mithaalu daraa, daraa mithaalkeeduna, daraa wuu ogaaday, qowluhu, gabayaaga qowlkiisii weeye: duriitu lwafiya alcahdi aw alcahda yaa curwu faqtabid fa ina iqtibaadan bilwafaa'i xamiidun. Duriitu, waxaa laygu ogaaday buu yidhi, waa daraadii cilmiyada ahayd oo la majhuuliyey, mafcuulkii horena ay faacil u qaadatay, alwafiya, midka oofiya inaan ahay, alcahda, ballanta, oon laysoo idaafayn sifada mushabahada iyo macmuulkeeda, iyo iyadoo laysoo idaafeeyo wafiyal cahdi la yidhaahdo. Haddii laysoo idaafeeyo mudaaf ma la ogol yahay al inuu qaato? Wa waslu albidal mudaafi muqtafar in wusilad bithani kaljacdi shacar, qaybtaasay noqonaysa, waa loo ogol yahay isaga sidaasoo kale markii uu yahay. Yaa Curwa, Curwow, waxaa laygu ogaaday nin ballanta oofiya inaan tahay, inaan ahay, ee faqtabidni, imajeero, ikamo, oo maaragtay inaad anigoo kala noqotid majeero. Maxaa yeelay fa ina iqtibaadan, majeerasho, bilwafaa'i, ballan oofinta layska majeertahay, xamiidun, waa mid la mahadiyo buu yidhi, waa sifo wanaagsan oo laysaga daydo ballan oofintu. Marka duriitu ta'du waa mafcuulkii koowaad oo naay faacil laga dhigay, alwafiyana waa mafcuulkii labaad. Waayahay, wuxuu yidhi wa mithaalu tacalam, tacalam mithaalkeedu, wahya tacalamtu allatii tii weye bimacnaa aclam ah, Iclam macnaheedu midda uu yahay weeye, oo ficlu amarkana ah, macnaheedu waa ficlu amar waana cilmi, ee midii icrif aheed oo kale maahan. Qowluhu, shaacirka qowlkiisii weeye: tacalam shifaa nafsi qahra caduwiha fabaaliq biludfin fi taxayuli walmakri. Tacalam, ogaaw, shifaa'a nafsi, nafta caafimaadkeedu, qahra caduwihaa, cadowgeeda la qasbidiisa weeye. Cadowgeedoo la qasbo yaa nafta caafimaad u ah. Ee fabaaliq, ku xeeldheeraw qasbidaas, biludfin maca ludfin, dhimrin micigeed, fi taxayuli, xeelaysiga, iyo walmakri, dhagarta. Adoo waxna xeelaysanaya waxna dhagraya oo cadowga dhagraya, naftaada caafiyo, cadowgaagii qasab. Tacalam mafcuulkeedii koobaad shifaa'a, mafcuulkii labaadna qahra wey. Wuxuu yidhi imaamka Ibnu Caqiil: wahaadihi, midaan aan soo marno tusaalooyinkaahi, muthulul afcaali, afcaashii mithaaladoodii weeye. Wa jamcu mithaalin, saas ma idin dhigaa? Waa jamci muthulul afcaali, afcaasha mithaaladeedii weeye. Wa fucuulun lismin rubaaciyin bimad qad ziida qabla laamin iclaalan faqad. Jamcu tagsiirkaan ku tegi doonaa rubca dambe dii Alla idmo. Mithaal xeruhu maxay yidhaahdaan? Mithaal, mi maahan, ya ma lahan, mithaal weye. Mithaal waa ficaal, ficaalkaasaa la rabaa in lagu keeno. Fiicaal ay noqonay, wax jirana maahan haddaad ya u yeeshid. Marka carabkiina saxa waa yahay. Wuxuu yidhi: wahaadihi, midaani, muthulul afcaali, ficiladii mithaaladoodii weeye, afcaashii addaalati tusinaysa cala alyaqiini, hubaasha. Wa mithaalu daalati, tii tusinaysay mithaalkeedu, cala rujxaani, rajaxnaanta korkeeda, qowluka, hadalkaaga weeye aad tidhaahdee: khiltu, waxaan u maleeyey, zaydan, Zayd, akhaaka, walaalka. Waqad tustacmalu, in la isticmaalaa la arkaa, khaala, ficilkaas in loo isticmaalo, lilyaqiini, hubaal. Wadaalika ka qowlihi, gabayaaga qowlkiisii weeye: dacaani lghawaanii camahunna wakhiltunii waqad khiltunii lismun falaa udcaa bihi wahuwa awalu. Halkaas qad soo kuma jirto. Dacaani lghawaanii camahunna wakhiltunii, sidaas miya? Waan qad lahayn yaa sax. Dacaanii, waxay igu yeereen buu yidhi. Waa oday inta gabdho u yimid, kollay hunguriya uga jiray ee adeer ay yidhaahdeena ka xumaaday eraygii. Markaasuu yidhi: dacaanii, waxay igu yeereen buu yidhi, alkhawaanii, gabdhihii deeqtoomay oo quruxdooda inay isqurxiyaan ka deeqtoomay, waxay igu yeereen buu yidhi, camahunna, adeerkood. Wakhiltunii walxaal qad khiltunii, aana isku ogahay buu yidhi, lismun, in anigu magac ii sugnaaday. Ee falaa udcaa bihi, maxaa la iigu yeeri waaye magacii, walxaal huwa isaguna awalu, waxaan yeeshaba ugu horreeya. Adeernimada waxaa ka horreeyey magacii la ii baxshaye. Waa mid fogeyna adeernimada uu leeyahayo. Adeer mar haddii gabadhii ay odaygii ku tiri, waa iska xishoonayaa, mawduucu u socday kalama hadli karo wey macnuhu. Saas uu shicirku ula jeedaa. Ulajeedada haddan loo keenay shicirku maxay tahay? Waqad khiltunii, yaa-ulmutakalimku waa mafcuulkii koobaad, lismunna jumladaas ismiyadaahina waa mafcuulkii labaad. Maqsuudku waa intaas. Dacaanii, waxay igu yeereen, ay igu magacaabeen, ay samaanii, alghawaani jamcu ghaaniyatin weeye. Ghaaniyada waxaa la yidhahdaa almar'atu almustaqniyatu, haweeneyda ku deeqtoontay, bijamaaliha, quruxdeeda, canilxuliyi, inay dahab iyo bilado iyo wax xirato yay ka deeqtoontayoo sideedayba maaragtay ay ku qurxoon tahay wey macnuhu. Camahunna, adeerkooday igu magacaabeen. Wakhiltunii, waxaana isku ogaaday yiri, lismun, in isim ii sugnaaday. Ee falaa udcaa bihi, maxaa la igu yeeri waayey buu yidhi isimkaas, walxaal huwa isaguna awalu, isimkaygii hore uu yahay. Waa eed sheegtay ninkani waa yahay. Wadanantu zaydan saaxibaka, danantu waxaan u maleeyey, zaydan Zayd, saaxibaka, saaxibka. Zaydan mafcuulkii koobaad, saaxibana mafcuulkii labaad. Waqad tustacmalu, in loo isticmaalaa la arkaa buu yidhi, khaalada lilyaqiini, hubaal oo jaanibkii kalaa oo calimo iyo ay la mid noqoto. Wadalika ka qowlihi tacaala: wadannuu, waxay yaqiiniyeen oo u hubanaatay, An laa malja'a makaanu magangal min Allaahi, min cadaabillaahi laga magan galaahi inuusan jirin ilaa ilayhi, Ilaahay inti ka ah maahan. Meel kale inaan cadaabka Ilaahay laga magangeli karin, in Ilaahay laga magan galo mooye. Dannu waa yaqiiniyeen weeye. Waxasibtu Zaydan, Zayd waxaan u maleeyey, saaxibaka, saaxiibka inuu yahay. Waqad tustacmalu, in loo isticmaalaa waa la arkaa, hiya xasibadii lilyaqiini, hubaal. Wadaalika ka qowlihi, gabayaaga qowlkiisii wey. Xasibtu waxaan ogaaday buu yidhi, attuqa oo aan yaqiiniyey, attuqa alla kacabsiga iyo waljuuda deeqdu khayra tijaaratin, ganacsi kuwa ugu khayrka badan inay yihiin, wax laga beec mushtaro labadooda ugu fiican, rabaaxan min rabaaxin ahay faa'iidada xaggeeda. Waayahay. Rabaax raadu inay kor dhigan tahay yaan u malaynaya, idin kordhigaa? Haa, sidaasa fiican. Rabaaxan min rabaaxin, ribixa iyo faa'iidada xaggeeda. Idaa waqtigii ayaan ogaaday buu yidhi inay ugu khayr badan yihiin. Maadu waa iska zaa'idee. Asbaxa uu ahaado almar'u qofku, asbaxa uu ahaado thaaqilan mid culus. Qofku wuxuu cuslaadaa markii uu maaragtay uu naftu ka dhacdo, yacni markii naftu kaa dhacdo yaad waxaad ogaanaysaa wax laga ganacsado waxa ugu khayrka badani oo faa'iido laga raajaa inay ahayd taqwada iyo deeqda. Xasibtu waa yaqiin weeye. Attuqa waljuuda khayra tijaaratin. Marka attuqa iyo waljuuda isku cadfan waa kii koobaad, khayrana waa kii labaad weeye. Wa mithaalu zacama, zacama tusaalaheeduna qowluhu, gabayaarga qowlkiisii weeye. Fain tazcumiinii kuntu ajhalu fiikumu fa innii sharaytu lxilma bacdaki biljahli. Fain tazcumiinii, haddii aad ii malaynaysid gabar yahay, kuntu inaan ahay ajhalu mid ku jahli fala fiikum dhexdiinna, fa innii anugu sharaytu waxaan ku soo iibsaday buu yidhi oon ku soo beddeshay alxilma dulqaadaan soo beddeshay bacdaki kadibtaa biljahli jahligii beddelkiisa. Jahligaad igu ogeed dulqaad macnaa isagoo maaragtay carab badan oo aan dulqaad lahayn yay ku ogeed. Marka wuxuu leeyahay xilmiga wuxuu ula jeedaa waa waxaan leeyahay jahliga wuxuu ula jeedaa caradii. Marka cara waxaa ka soo horjeeda dulqaadka. Marka caradii aad ugu ogeed waa ka baxay uu yidhi, dulqaadaan bartay, waa soo iibsaday buu yidhi. Fa innii sharaytu alxilma bacdaki biljahli bedela aljahli, jahliga beddelkiisii yaan soo qaatay buu yidhi dulqaad maaragtay aanan caroonin oo caradii hore waa ka soo gudbay. Carada waxaa la yidhaahdaa sida qaalibka ah dadka juhalada aha u badan, ilama yaqaanaan dulqaadku fadliga uu leeyahay iyo khayrka uu leeyahay oo maba yaqaanaan, mana dulqaadanaya. Marka wuxuu ula jeedaa caradii waxaan ku beddeshay dulqaad oo sahal ku caroon maayo. Tazcumiinii, yaa ulmutakalimku waa mafcuulkii koowaad, kuntu ajhalu jumladaasina waa mafcuulkii labaad, maqsuudkuna waa intaas. Wamithaalu cadda, cadda mithaalkeedu qowluhu, shaacirka qowlkiisii wey. Mithaaladu maanta waxay u badan yihiin gabay. Falaa tacdud ilmawlaa shariikaka fi lghinaa walaakinama almawlaa shariikuka fi lcudmi. Falaa tacdud, ha u malaynin, almawlaa saaxiibka aad wax kala goosiga leedihiin, shariikaka kan kula wadaaga, wax kula wadaaga, fi lghinaa, fi xaali lghinaa, hodantinimada xaaladeeda. Qof walba markuu waxaysto qofka wax kugu darsada waa wax kula kala goosta, ha u malaynin buu yidhi saaxiibka dhabta ah. Walaakinama almawlaa saaxiibku shariikuka kan wax kula wadaago weye fi lcudmi, fi xaali lcudmi, weynta xaaladeeda. Marka xaalku kugu xun yahay qofka wax kula wadaago oo kugu dhamiriya, kaasaa la yidhahdaa saaxiibka rasmiga ahe. Ma ahan markii la kala maaragtay qof walbaba uu isku filan yahay qofka wax kula qaybsada hamoodin uu yahay khaldamin. Waayahay, maxaa la yidhi? Cinda alimtixaani yukramu rajulu aw yuhaan. Qofka qiimihiisa iyo qiimo darridiisa waxaa la ogaadaa marka imtixaanku dhaco. Shaahidku waxa weeye ulajeedada tacadudi lmawlaa shariikaka, almawlaa mafcuulka koowaad, shariikakana mafcuulkii labaad. Wa mithaalu xajaa, xajaa mithaalkeeduna qowluhu, gabayaaga qowlkiisii.
Qad kuntu ahju abaa camrin akhaa hiqatin xataa alamat binaa yowman mulimaatun. Qad xaqiiqaniman kuntu waxaan ahay axjuu mid u maleeya abaa camrin, ninka abaa camar la yidhaha, akhaa hiqatin, kalsooni walaalkeed, saaxibu hiqa qof ah ayaan moodayey buu yidhi abaa camar, xataa intii alamat ay ku soo degtay binaa annaga yowman maalin mulimaatun, kuwa soo degayo masaa'iba. Markii musiibadu dhacday ayaan ogaaday buu yidhi inuusan walaal lagu kalsoon yahay ahayn ka hor, laakiin waxaan moodayay walaal lagu kalsoon yahay. Axjuu mafcuulkeedii koobaad, abaa camrin mafcuulka labaad, akhaa hiqatin. Wa mithaalu jacala, jacala mithaalkeedu qowluhu tacaala wey. Wajacaluu waxay u ictiqaadiyeen, jacala allatii kactaqad, soo saas ma uusan dhihin matniga. Wajacaluu waxay u ictiqaadiyeen gaaladii mushrikiinta ahay almalaa'ikata malaa'igtii inaathan bay u ictiqaadiyeen. Wakaasaa mafcuulkii labaad gadaalow jiraa. Hum aladiina malaa'igtii hum iyagu cibaaduraxmaani, allaha raxmaanka addoomihiisii ah ayay waxay u ictiqaadiyeen gabdho. Almalaa'ikata mafcuulkii koobaad, inaathana mafcuulkii labaad. Waqayada almusanifu, musanifku wuxuu ku xiray oo uu ku qayday jacala bikowniha, jacalada anshada bimacnaa ictaqada ay tahay, waa ictiqaadiyey, ixtiraasan ka dhowrsasho darteed min jacalow ka dhowrsanaya jacala xaggeeda allatii jacaladii bimacnaa sayara wuu ahaysiiyey ah. Fa inahaa jacalada bimacnaa sayaraahi min afcaali taxwiili, wareejinta afcaasheeday ka mid tahay, laa min afcaali lquluub. Wa mithaalu hab, hab mithaalkeedu qowluhu, shaacirka qowlkiisii weeye: faqultu ajirnii abaa maalikin wailaa fahabni imra'an haalika. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: ajirnii i badbaadi, abaa maalikin, yaa abaa maalikin, abu maaligow, xarfunadiiha go-an, wailaa haddaadan i badbaadinayna fahabnii ii malay imra'an qofkaasoo haalikan halaagsaday. Habnii yaada waa mafcuulka koowaad, imra'an mafcuulka labaad. Wanabaha almusanifu, musanifku wuxuu ku baraarujiyey biqowli hadalkiisa acnii ra'aa uu yidhi calaa ana afcaala alquluubi, afcaal quluubka minhaa inuu ka mid yahay maa ficil, ficilkaasoo yansibu nasbinaya mafcuulan ilaa mafcuul. Wa huwa isaguna ra'aa iyo wama ladii kii weeye bacdahu ka dambeeyey oo mimaa kii xaggiisa dakarahu lmusanifu, musanifku uu ku xusay fii hada midkan dhexdiisa albaab ee baabka. Wa minhaa waxaa ka mid ah afcaal quluubka maa ficil, ficilkaasoo leysa kadalika sidaas aan ahayn, kaasina maqsuud maaha. Wa huwa isaguna qismaani duu qismayni: laazimun, mid laazimaho faacilka keliya ku gaabsada oo faacilka laazima, wadalika naxwu jabuuna zaydun, zayd baa fulayoobay, fulaynimadu qalbiga xaggiisa ku tacalluqdaa, waa afcaal qulub uu ka mid yahay, laakiin waa ficil laazima. Wa mutacadin iyo mid u tallaaba ilaa waaxidin hal mafcuul, wadalika naxwu karihtu waxaan kahday zaydan, zayd waan kahday. Alkaraahatu ta'ti min alqalbi, waa ficlu lqalbi, laakiin hal mafcuul u qaataa, maqsuud maahan labadaani marka, kan laazimka iyo kan halka mafcuul qaata, afcaal qulub ha ahaadeene. Acnii ra'aa marka uu leeyahay iyo inta ka dambayda kuwaasuu rabaa inuu iska saaro. Wuxuu yidhi sheekhu: haadaa midkani maa qeyb weeye, qeybkaasoo maa shay weeye, shaygaasoo yatacallaqu ku tacalluqa bilqismi qeybka alawali oo hore oo min afcaali haada midkan afcaashiisa ka mid albaab ee baabka. Wa huwa isaguna afcaalu lquluubi wey. Afcaal quluub halkaas uga baxay, qaybkii labaad uu gelayaa. Wa ama afcaalu taxwiili, wareejinta afcaasheedii, wahiya iyaduna almuraadatu tan loola jeedo weeye biqowlihi musanifka qowlkiisa walatii kasayara uu yidhi ilaa aakhirihi. Fatatacaddaa iyaduna waxay u tallaabtaa aydan noqoshay ilaa mafcuulayni, laba mafcuul, labadaas mafcuul oo asluhumaa asalkoodu almubtadau mubtadiya walkhabar uu yahay, oo afcaal qulub halkaas iska waafaqsan yihiin. Wacaddahaa afcaashaas waxay ka tiriyeen bacduhum qaarkood, naxwooleyda qaarkood, sabcatan toddoba, toddoba ficilay sheegeen. Sayara ayuu tiriyey bacdigu, sayara, wadalika naxwu sayartu waxaan ka ahaysiyey adiina dhoobadii ibriiqan kirli. Wajacalay ka uu ka tiriyey, wadalika naxwu qowlihi tacaala waqadimnaa waxaanu hormarinay ilaa maa camiluu wixii ay camal faleen oo min camalin camal ah, fajacalnaahu waxaan ka yeelnay habaa'an farac caddeeye kaasoo manhuuran la firdhiyey, waxaan waxba ka soo gaarayn yaa laga dhigay. Fajacalnaahu habaa'an manhuuran, sayarnaahu weeye hu iyo habaa'an waayahay. Wawahaba ayuu ka tiriyey afcaalu tasyiirka, wadaalika ka qowlihim carabta hadalkoodii weeye.
Waxay yidhaahdeen: wahabani allaahu, Ilaahay ha iga ahaysiiyo, fidaa'aka, furashadaada, ay sayaranii. Watakhida ayay ka maaragtay ka tiriyeen, takhida oo aan shidnayn oo facilo ah. Wadalika ka qowlihi tacaala: latakhidta calayhi ajran. Latakhidta, waxaad ahaanaysaa, calayhi, isaga dushiisa waxaad ka yeelanaysaa, calayhi, korkiisa, ajran, bimacnaa sayara weyn. Wattakhadana waa sidoo kale, latakhata markii la yidhaahdo qiradaas yay ittakhada noqonaysaa. Wadalika ka qowlihi tacaala: wattakhada allaahu, Ilaahay wuxuu ka haysiiyey, Ibraahiima, nabi Ibraahim, khaliilan. Wa taraka ayuu ka tiriyey bacdigu taraka. Wadalika ka qowlihi, Ilaahay qowlkiisa: wataraknaa, waxaan ka haysiinay, bacdahum, qaarkood, yowmaidin, maalintaas, yamuuju, inuu gelayo, dheehayo, fii bacdin, qaarka kale dhexdiisa. Bacdahum, bacdadaasaa mafcuulkii koowaada, jumlatu yamuujuna mafcuulkii labaad. Wa ka qowlihi, iyo shaacirka qowlkiisii: warabbaytuhu xataa idaa maa taraktuhu akhal qowmi wastaqnaa can ilmasxi shaaribuhu taqamada xaqii daaliman walawaa yadii lawaa yadahu allahu aladii huwa qaalibuhu. Ninbaa nin soo koriyey, markuu koriyey oo u deeqtoomow raggii ka mid noqday ayuu caasiyey. Markaasuu ka hadlayaa: warabbaytuhu, waan soo barbaariyey buu yidhi ninka laga sheekaynayo, xataa idaa maa taraktuhu, markaan ka ahaysiyey, akhal qowmi, qoomka walaalkood, saaxibulqowm, oo nin ragga wax la qaybsada aan ka ahaysiiyey, oo wastaqnaa, uu ka deeqtoomay, canilmasxi, tiritaan, shaaribuhu, shaaribkiisu, in shaaribka laga tiro, ilaa ilmaha yararka ay iskama tiraan gariinkee, oo uu gaaray inuu iska tiro, oo uu taqamada xaqii, xaqaygii qariyey buu yidhi, daaliman xaaluu yahay mid daalima. Waa shicir dheer, qaybtii kale oo naga maqan tahay. Maqsuudkuna waa halkaas: xataa idaa maa taraktuhu akhal qowmi. Taraktuhu damiirkaas mafcuulkii koowaad, akhaaduna mafcuulkii labaad. Waradda ayuu ka tiriyey ficilka toddobaad, radda waa yahay. Wadaalika ka qowlihi, gabayaaga qowlkiisii weeye. Wuxuu yihi: ramal xidthaanu niswata aali xarbin bimiqdaarin samadnaa lahu sumuuda. Ramaa, wuxuu ku ganay, alxidthaanu, zamanku. Markii saas loo dabdiyo macnihiisu waa zaman, xaadaad kordhigaysaa, deelka reebaysaa. Xidthaan waa isim mufrada. Waxaa kaloo dabdi karaa alxadathaani oo tathniya, tathniyatu xadath oo habeen iyo maalin loo wado. Marka haddii la yidhaahdo waa mufradu, xidthaanna waa dahri. Haddii la yidhaahdo xadathaani oo tathniyana waa habeenkiiyo maalinta. Waxay ku gameen, ramaa, waxay ku gameen, alxadathaani, labadii soo durinaysay oo habeenkiiyo maalinta isdaba maraysay, niswata aali xarbin, aalu xarbi dumarkooda, bimiqdaarin, qadar bay ku gameen masaa'ibta ka mid ah, bimiqdaarin min almasaa'ibi, miqdaarkaasoo samadna ay la tiiraanyoodeen islaamihii lahu dartii sumuudan, tiiraanyo. Waa kana marka shaahidkii: faradda, wuxuu ka ahaysiiyey miqdaarkii, shucuurahunna, naagihii timahoodii, assuuda, ee madooba, biidan, kuwa cadcad. Waradda, wuxuu ka ahaysiiyey, wujuuhahunna, wejiyaashoodii, albiida, ee cadcadayna, suudan, kuwa madmadoobuu ka ahaysiiyey. Fuclun linaxwi axmarin wa xamra wa ficlatun jamcan binaqlin yudra. Radda labada meeloodba laba mafcuul ay wadataa, shucuura iyo biidan mithaalka hore, wujuuhahunna iyo suudan mithaalka labaad. Marka radda oo laba mafcuul qaadanaysa wey, waa ahaysiin. Toddobadaas ficil ayay afcaalu taxwiil ay ka tiriyeen bacdu nuxaat, naxwooleyda qaarkood. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.